Markab maxaa laga saaray? Laba gaadhoina moogaa, laba gaadho halkaas iyo laba oo Xasanugaal suuqa geeyu soo iibiyey. Iibsadoona dhaanu kuma jiro. Ilaahay baan tu dhaanta weydiinaya inaan saliidan yarta loogu talagalay suuqa dhigo. Gawaadhidii inta laysdabageliyey ayaa Khadiija Foundation deegaanadii Muuse Cabdalle sidaa loo sameeyey. Odayga qaba ina Cali Fidhiin ayay qabyaalad yar gasha. Aakhirkii markaan ka daba tegey, wuxuu ka soo qaaday in yar oo meesha la yidhaahdo Cali Aadan Muuse Carruur degaan. Duruqsi meesha ku xigta maxaa la yidhaha? Tuulada Duruqsi ku xigta ayuu odaygu waan degaa. Marka odaygu waa iska carabo, waa dictor. Waxay bidhi, "All this for Muuse Cabdalle Liibaan." Markaasaan, "Maxaa jira?" Sida Cali Aadan baan geynaya, oon qayb ayaan Cali Aadan geynaya. Waa la kala goostay. Markaa ma aragta dadku uu kala goosto. Anigu moogaan ku darsado saana intii Ciidagale isagu ha qaado iyo magaaladaba Hargeysaba. Odaygana intan uu ka goostay, ma aragta? Aniga markaa yaa qofkaan ugu aaminsana Ciidagale waayo waxaa moogaan idhi isaga ammaana u dhiib. Odaygina qabyaalad baa isna qaatay, si yidhi markabkan dhasee Muuse Cabdalle Khadiija Foundation waa islaantiisii. Hadda markuu arkay intaynu Xasan Ogaale Muse Cabdallaan gaari u geynaya uu bakhaarkii geynayo, ayuu isaguna Cali Aadan malaa gaari uga qaada. Tuulada Cali Aadan la yidhaha ayuu gaari uga qaada oo la geeyey. Haddaba maanta raashin baa la qaybinayay. Qisadan waxaan aan idinku talagalay Cali Ciise, Cali Ciise, Cali Aadan maaha, ninkaasaa garanaya Cali Ciise. Imkaan xasuusta wakaa magacii Cali Ciise weeye. Odayga ina Cali Fidhiin ba Cali Ciise kasoo jeeda. Marka odayguna haddaad maqasho raashinba Cali Ciise lagu qaybiyo, Khadiija Foundation baa laga soo xaday, xajiyadiisu yar ka dhuftaasoo Cali Ciise geeya. Raashinka gebigiisi Muse Cabdallah la siiyey. Gudubi waa la raray, gawaadhaa lagu raray, kayd baa la dhigay. Raashinkan dambe ee laga xadayo Burco, odaygu adeerka u yahay u xadayo, raashinkii horaa lagu faa'iiday Sheekh Saayid. Hal qodob baydaan fahansanayn. Kaydkii Muuse Biixi Burco dhigay markaa la xadayay qoysku qaadanayaan, kii horaa lagu faa'iiday oo la kala goostay oo kaash iyo qoys iyo Burco iyo bakhaarada go'da weyn iyo go'da yar iyo barakacayaasha iyo saaxilka reeraha qoysaska jooga. Maanta markaa waxaan idiin soo dhigay iyadoo Somaliland la leeyahay xildhibaankii Xuseen Dheere ee Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle baarlamaanka ayaa u qaybinayay iyo Khadiija Foundation raashin deegaano wada Muuse Cabdalle. Deegaanada ku qoran oo dhan akhriya, waa wada Muuse Cabdalle. Khadiija Foundationna waa budget toos uga imaada madaxtooyada iyo hay-adda barakaco raashina. Lacagteed iyo kharashaadka lagu shaqaynayaan madaxtooyaday ka timaadaa. Khadiija Foundation waxaa lagu soo duwaa mashaariicda hay-adaha caalamiga iyadoo laga dhigayo hay-ad madax bannaan. Cali Fidhiin lagu qori maayo, Ilhaan Cali Fidhiin lagu qori maayo, Farduus Maxamed Roble lagu qori maayo. Magac Khadiija la yidhaahdo oo Khadiija bintu Khuwayla malaha laga soo qaatay, gabadhii rasuulka radia Allahu canha, unbaa Khadiijo loola baxay si aan Somalilandna u fahmin, Habar Yunisna u fahmin, Ciidagalana u fahmin in Muse Cabdalle raashin isa siinayo. Haddaad markaa maqasho Khadiija Foundation baa wax bixinaysaa, Khadiija Foundation waxa weeye Muuse Cabdalla isquudinaya, waa Muuse Cabdalle Foundation from madaxtooyada. Hadda qodobka caadi ma u fahanteen? Waxaa laga qarinaya Habar Yunistii kale, oo Cumar Cabdallah laga qarinaya, oo Ismaaciil Carraa laga qarinaya, oo Habar Yunis baa laga qarinaya, oo Ciidagalaa laga qarinaya, oo Somaliland baa laga qarinaya. Muuse Cabdallah nafaqaysanaya, gooni isu quudinaya oo aan awoodaynin Xuseen Dheere inuu Isxaaqa la jaarayo, Ugaadh Cumarkaa la jaara, xataa daasad saliida ka siiyo. Waa from Khadiija Foundation. Khadiija miyaa garanaysaan? Waa xaajiyadda madaxweynaha. Haddii Farduus Foundation la yidhaha waa la fahmaya. Hadeeg yaa uga wakiila Khadiija Foundation? Ina Cali Fidhin. Raashinkii saaka la qaybinayo Xuseen Dheere qaaday yaa bixiyey? Xildhibaankii Muuse Cabdallah deegaanadiisii tegey, wuxuuna raashin siisay Khadiija Foundation. Si wanaagsan miyaa loo qurxin? Halkuu Muuse Cabdallah markaa kasoo galaa?
Khadiija Foundation baa raashin bixisay, xildhibaan Muuse Cabdallahna qaybinay. Waa caadi. Markuu ciddii wax bixisa, dadka deegaanka iyo madax dhaqameedka iyo xildhibaanadooda qaybiya. Si qurux badan miyaan markaa dadkii loo kala quudin oon cidi fahansanayn, iyadoo Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaryoonisba daawanayso ayaa Khadiija Foundation la kala quudinaya, oo Garxajisnimad iyo Gacan Libaax laga tegay oo gooni loo kala quudinaya, oo xilligaa baahidii iyo abaaraha lagu jiro aan xataa Habaryoonis si wax loo wada siinaynin, oon Cumar Cabdalle si wax loo wada siinaynin, oon Ismaaciil Carre si wax loo wada siinaynin. Garxajisaabihii baa wasa hadduu doonee, isaga beri horea laga guuraya, oon xataa ood wadaagta Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalle si wax loo wada siinaynin, oon daasada saliid ee danyartaa loo kala la odhanayaa Khadiija Foundation unbaad bes caashaqday deegaan Muuse Cabdallah. Canjaladana dhegaystay, inta meelood ee raashinka la siinayo waa wada Muuse Cabdallah. Wallaahi, hay-ad caalamka ka jirto Muuse Cabdalle deegaanadiisa iska caashaqaysaa miyay jirtaa oo Khadiijo laydhaa? Caqligaagu ha shaqeeyo. Hay-ad Badhul Bahante maanta iska caashaqaysaa miyay jirtaa ood weyne oo odhanaysa deegaanada Badhul Bahante oo quraata, deegaanada Cali Siciid oo quraata ayay hay-ad layidhaha Khadiija Foundation siisay? Yani how stupid they yihiin. Xataa si qaawan baabay isu fashilinayaan. Liibaan oo kale Khadiija waxay tahay waa kan idiin sharaxaya, laakiin dadkaan ogeynin xataa isweydiin maayaan waa maxay Khadiijadan deegaana Muuse Cabdalla quraata raashin siinaysaa ee khayrigii. Deegaana Muuse Cabdallah oo quraata Khadiijadan wax siinaysa waa iyo odhan maayaan. Ma Khadiija bintu Khuwayle charity ay ka tagtayba mise waa Khadiijo kale? Qof isweydiinaya kuma jiro. Khadiijo waxaa la yidhaha Farduus hooyadeed oo Araba, ma saasaanu magaca meel laga keenay maan garanayn. Allah, warshow sadohda madaxweynaha leh oo Khadiijo la yidhaha oo Khadiija lagu maamuusay, waaba la sharfayba. Habaryartay ila waa naara bay dhalay, magacaa waaba wanaagsanyaba haddii habaryartay loogu magac daray, sadohda madaxweynaha loogu magac daray Khadiija. Waxaana Khadiijada halkay ka timid? Tana waa ina Cali Fidhin, gabadhana waa Farduusi. Magacan Khadiija, Khadiijadii anoo baarbaarisha waa halkii Farduus laga dhigi lahaa unba Khadiijo laga dhigay. Ya halkii Farduus laga dhigi lahaa unba Khadiijo laga dhigay. Haddaa fahmay. Laakiin idinku miyaa isweydiiseen Khadiija Foundationkan deegaanadii Muuse Cabdallo quraataa inta deegaan ay wax siisay? Ma idiin sheegaa meeshay ku qornayde? Waa maxay Khadiijada deegaanada Muuse Cabdallo quraata quudinaysaa? Xataa is odhan maysaan, isma weydiinaysaan, oo dad isweydiinaya ma tihdin. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo raashin gaadhsiiyey magaalooyinka Haqayo, Malaas, Kala Dhac, Harweyn, isagoo la kaashanaya hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Ma idinku celiya? Intaas oo tuulo oo la sheegay waa Muuse Cabdalle biyuur, qof kale lama dego, xataa cid lama degto, isagoo laakiin la kaashanaya Farduus Maxamed Rooble, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qasriga ina Cali Fidhiin laykuma odhanayo, laguma odhan karo. Intaas oo jeer baana lagu qaybiyey raashin iyo khayri magaca Khadiija Foundation la yidhaha. Inay ka guuraan magac kala samaystaan baabaan ka baqanaya imika. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi waa xildhibaanka Muuse Cabdalle ee golaha baarlamaanka oo raashin u gaadhsiiyey magaalooyinka Haqayo, Malaas, Kala Dhac, Harweyn, isagoo la kaashanaya hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Ee Khadiija Foundation. Qodobkana ma isla fahne? Haddaba su-aasha taallaa waxa weeye, Muuse Cabdallow, shalay tolo waxaana lahaydeen tolayaa Garxajisaay, miyayna inaynu Khadiija Foundation wada maalno miyaanay xaq ahayn? Tolaayaa Garxajisay baa shalayna lahaydeene raashinka inuu Ugaadh Cumar helo oo Badhul Bahanta hesho oo uu Isaxaaq helo oo Ciidagale wax laga soo siiyo inta yaree saliida oo aynu danyarta wada quusanno, tolaayaydi miyaanay ahayn?
Haddaynu garxajisnimadii shalay kursiga ku wada fuullay, maantana Khadiijo miyaynaan wada maali karin? Mise waynu kala maalanaynaa Khadiija Foundation? Khadiija waa Cabdiraxmaan Cire. Maantana Khadiija miyaynaan wada maali karin? Miyaanay ayay inoo wada noqon karin Khadiija? Oonay ayeydeen wada noqon karin? Maxaa khaldan? Miyaanaan xaq u lahayn raashinka inaynu qaybsanayno Khadiija Foundation barakacayaasha wax laga siiyo iyo danyarta? Ilaa imika waa tanoo dee madaxyaal cadaala ogtay, shacbiguna waa ogyahay. Imika waa la isla wada garanaya Khadiija Foundation, waa la isla fahansay imika. Haddaad doonto Bintu Khuwayla ka dhig iminka, laakiin waa la isla fahansay, wixii waa lasoo helaya. Alcadaala waxba kama qarsoonaadaan, markaba waa lasoo helaya. Magacuun iminka noo bedelina, laakiin wixii Khadiijo lagu qaybiyo, miyaynaan Khadiija Somaliland danyarteedu aanay waajib ku ahayn, maadaama lacagta laga maalgelinaya ay tahay madaxtooyada, deeqda adduunyadu ay bixisee raashinay Carabuhu soo bixiyaanna agoonta Somaliland iyo danyarta loogu talagalay? Somaliland miyaanay wax ku lahayn marka la yidhaahdo Imaaraad baa raashin soo bixiyey, oo Qatar baa raashin soo bixisay, oo Qatar Foundation baa wax bixisay, oo Taiwan baa raashin bixisay? Ma Khadiija Foundation unbaa lagu wareejinaya? Miyaanay ahayn shacbiga Somaliland mid ay wax ku leeyihiin? Annagu miyaanaan wax ku lahayn Somaliland dar ahaan iyo shacbi ahaan oon danyartayadu raashinkaa wax ku lahayn? Waxaan idin leeyahay haddaba, dee Khadiijo magaca ka wasakhaynina. Magaca Khadiija waa magaca qaaliya, waa xaajiyadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Muuse Cabdalle Foundation caadi ugu qorta haddii la kala baxay. Khadiijo wasakda ka daayaan idin leeyahay. Muuse Cabdalle Foundation dayskaga qorta, yaa idinku qabsanaya? Madaxtooyada soo dirtay waa Muuse Cabdalle. Inanta hay-adda ku diiwaan gashan ee akoonkeeda haysaa waa Muuse Cabdalle. Xildhibaanka raashinka qaaday waa Muuse Cabdalle. Meesha la siiyena waa Muuse Cabdalle. Feen Khadiija? Halkayfa Khadiija ku jirtaa markaa? Feen Khadiija? Marka anigu waxaan idin leeyahay Muuse Cabdalle oo Khadiija dee wasakda kala daayo Khadiija haddaba, magacan qiimaha leh iyo Sayidat Nisaa kaa daaya wasakhaynta haddaba, oo Khadiija ka daaya qaladaadka iyo waxa weeye wixii xune meesha ka dhacay. Qodobka kale yallaana waxa weeye, qodobka kale ee isaguna meesha yaallaa waxa weeye, dadkani su-aashaan anigu laakiin la yaabanay dadku waxa weeyaan, Khadiijadan deegaanadii Muuse Cabdallo quraata wax siinaysaa, dadkan la jaaray miyaanay isweydiin hay-addan cunsuriga ee Carabta ah ee Khadiijo la yidhaha ee Muuse Cabdallun wax siinaysaa? Waa markii 12aad ee deegaanada Muuse Cabdalle lagu qaybiyo Khadiija Foundation magaca. Waa markii 12aad baan ku yidhi. Madax Cabdiraxmaan imisuu haystay 2 sano oo wax yar dhiman, 12 jeer marka raashin la siiyey deegaanada Muuse Cabdalle. Dadkaasi raashin ma u baahanaya? Saddexdii bilood baa laga yaabaa inay dee cunaan reerku saddexdooda shub, waa reer miyiga, caanahoodii xoda kale ku kabaan. Marka waa loo dhamaystiray labadii sano odaygu fadhiyey Muuse Cabdalle raashinkoodii. Muuse Cabdalle raashinkoodii waa loo dhamaystiraa. Waxaan leenahay taasi habaryoonisnimadii waa ku ceeb, oo garxajnimadii waa ku ceeb, oo isaaqnimadii waa ku ceeb, oo Somalilandarnimadii waa ku ceeb. Oo Somalilandarnimadii waa ku ceeb. Cadaaladna maaha. Anigu shalay markaan bartan fadhiyey oonan madaxweyne ahayn, raashinka waxaan u qaybinayay ilaa Ceerigaaba, ilaa ceelka Hargeysa, ceelasha waxaan ka qodayay ilaa iyo Burco. Dhallinyarada abtirsiinumaan kala saaraynin, Garxajis Garxajis buu ahaa. Ciidagalaan ka xishoonaya, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdallu ka xishoon waaye. Inaan Ciidagale goor gooni ula baxon iyagoo gaara wax u qabto ayaan ka khajilay, oo damiirkayga iyo caqligayga iyo maskaxdaydii siin weyda, oon idhahdo magaca iyo saddexda xarafeen xarxariiqay iyay dhaawac soo gaadhay. Idina madaxweyne iyo qoyskiisii iyo reerkii Muuse Cabdalle iyo xildhibaanadoodii waxaa garan weydeen inta Ugaadh Cumar ee idinla jaaray ee Saxaaqa atleast gaadhsiiya, xataa tolnimo haddaad diidaan darisnimo ku gaadhsiiya, oo islaan Ugaadh Cumara Oo bilaa raashina ha ka leexanina oo ha siinina islaan Muuse Cabdallah. Laba buuloo jaara midna ha siinina, midna ha ka tegina. Laba tuuloo isku xiga midna raashin ha siinina, midna ha siinina, oo ah xidid iyo xigaal iyo ehel iyo walaalba aad tihidiin. Sideen markaa caawa wax idinka sugaa iyadoo Guyooba idinla jaariyey oo ugaadh Guyoobe waaba ciida gale. Guyoobe wax la siinaya ka asmici maayo, waayo ugaadh Cumar baaba la dhaafayba. Waa Muuse Cabdallah khaasa tuulooyinka la siinaya. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. War damiirkaanu ku khajilayna miyaydaan iyaydaan mid idinku khajila aanay jirin? See qaarna ku odhanaya Liibaan oo Garxajis ahay. Haddii hogaamiyihii shalay aynu buurta Gacan Libaax ka keennay qabyaaladii inoo bilaabo, waajib miyaana igu hayn anigu inaan dhahdo xaqii ciidagale mee maanta? Ma inaan ka khajilaabaa? Ninkii booskii Siiraanye inoogu jiray ee booskii Muuse inoogu jiray ee aynu nidhiri waa Siciim oo reerku isku wadaya, ninkii Muuse Biixi reer Samater buu fogeeyey, wuxuu keenay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse, Mubaarak Taaniyo dad buu keensaday. Dowladda gebigeedaba waxaa ag taagnaa Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Ayaa intuu Ciidagala fogeeyey Isxaaqna fogeeyey, reerku siduu u kala dhadhowyeyna usoo dhaweystay. Ma aha inaan anigu dadka ka soo horjeedo. Cabdiraxmaan waa qabiilista weyn. Isagoo Isxaaq joogo ayuu inac Xirsi Cismaan oo haysta oo Cabdalla Ismaaciila wasiirkii Habar Yunis ayuu inax Matiirna raaciyey, markaasuu intaasoo agaasimayaalana raaciyey. Odaygu markaa abtirsiintiisu way daadegtaa. Aniguna sidaa ma yeeleen. Haddaan booskiisa ku fadhiyoon Habar Yoonis ahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonis wasiir buuxaan geyn lah. Muuse Cariyo Cali Siciid baa ii jooga, Isxaaq Carraa bartan ii jooga. Madaxweynuhuna wuxuu u qalmaa shan wasiir. Cabdiraxmaan nin haybad leh oo karaamo leh oo talo iskuwad leh maaha. Nin dadka isku wadi karana Cabdiraxmaan maaha. Intan kale Xirsi Cismaan wuxuu leeyahay farii baa tina ii soo dhawaadaan soo jiidanaya, laakiin reerkaa ku kala gurmay, waana ceeb. Wixii tacab naga galay ninka baabiyey weeye. Meeluu Cabdiraxmaan raqayay dadna ku leeyihin Liibaan umaad reerkiis ku sii wadid reerkee sawkaa dadkii kala diray maxay Khadiija Foundation u samaystay ee yidhi islaanta Ugaadh Cumarna saddexda shub ma laha, islaanta Muuse Cabdallana saddexdii shub bay leedahay. Reerkaa sugaysaan waa kee? Ma reerkan ay Muuse Cabdalla raqayaanay dhiigga ka nuugayaan baa cid isku hayn kartaa? Caawi Habar Yoonis baan la isku hayn karin oon jooga loo odhan karin. War ma beentaybaa dee? Waxaan ku hadlayaa ma beentaybaa mise waa run? Le dad caqli laatino waa eegaysaan. Marka waxa weeye meeshu waa meel lagu baahi. Meeshu waa meel ummaddii la kala guray, waa meel Muuse Cabdalle gooni u shaqaysanayo, waa meel 27-kii xildhibaan iyagu gaar ay u qaateen xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheer oo qudhaati inay muuqdaan oo Shiina Kood bulshaday tole uu yaabanaa u yidhi hawar dadkii meeyey iyo ummaddii. Waa meel qofkii markay ummaddu hadlaan ay tidhahda maxaa khaldanna, Muuse Cabdalle afka dadka kaga soo boodayo, sida iyagu kaga tacab badnaayeen, sida iyagu kaga dhaqaalo badnaayeen, sida iyagu kaga energy badnaayeen dadkay shalay tolaayay lahaayeen ee 36-kii artaa ee reerkii Garxajis ahaa. Muuse Cabdallah haddaad Ciidagala hayn kari weyday ood Isxaaq hayn kari weyday, Habar Yoonis miyaad isku wadi kari weyday? Madaalaad xataa kala dirtay. Intaasaan idin leeyahay. Waar haddaad Isxaaq eriday ood Habar Yoonis eriday ood qoladii galbeedka eriday, xataa miyaad Habar Yoonis isku wadi kari weyday? Ila intaasiba waa sad Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu yidhi wa anna sacyahu sawfa yura ilaa maa haajara ilayh. Markaa waxaan idin leeyahay Khadiija Foundation iyo Cabdiraxmaan Ciroy at least Habar Yoonis isku wada haddaad qaadi karto. Ma qaadi kartid oo kugu culustay, bal at least Cabdalla Ismaaciil isku wad, bal at least Cumar Ismaaciil raashinka saani wada sii oo Ugaadh Cumar iyo Badhul Bahantiya intana ka tegin oo Cumar Cabdalla. Cabdiraxmaan ma qaadi kartaa? Saa kugu culusta. Adigu Muse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa waxaad ku dartaba? Ile kaad nagaga dartaaba waa midhaad naga xaraysaye. At least Muse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa? Waa maya, waa kugu adagta. Adiga iyo qoyskiina iyo caaqiladiina iyo salaadiintiinaba waa idinku adagta. Bilxaqiiqa aan in fact weeye. Somalilandna waxaan idin leenahay walaal annagii baaba kala yaaban. Marka Khadiija Foundation iyo Caashe Foundation mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto, dal iyo dibadba.
Dal iyo dibadba mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto. Habar Yoonina saddexdii ardaay Habar Yoonis ee gobolkan Saaxil iyo Daad Madheer wada joogay baan raashinka saaliha loo wada siiyo. Baasha halkaa maraysa ayaa Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arabna soo eegaya raashin Imaaraad laga keenay oo Khadiija Foundation caawa dul taagan. Arrintaa intaasaynu kaga baxaynaa. Saanina ula socda, hana la gabanina hadallada. Qolada Habar Yunis kelmad baan idin leeyahay, Ciidagale Isxaaqna kelmad baan idin leeyahay. Ninkan naf iyo maalba waynu gelinay, tacabna waynu gelinay, qarash badanna waynaga galay. 3 sano markay dhammaatana waa taa kursiga qabateen baa laydin odhanaya. Cabdiraxmaan umaydaan keensan inaa caabudaan wixii la helo. 36kii ardaayu shalay toole xoolahood iyo maalkooda ku fuulay ha loo qaybiyo. Qolo walaybana dhinacaaga qabso, adigoo Jufaa, adoo Ugaadh Cumara, adoo Cabdalla Isxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahbar Kaliila, adoo Gabdoona, adoo Abakar Muuse, adoo Guyooba, nin walowba waxaaga doono. Meeya xaqayagidhe hadla. Soo iyagu Muse Cabdalla may noqon. Idinkuna qof walowba arda, anagoo Muuse Ismaaciil, anagoo Sacad Yoonisa, waxayagi me, anagoo Muuse Caraa, qof walowba Khadiija Foundation waxaa ka doono, raashin doono, xoolahaaga doono, xaqaaga doono, shaqaalaha guriga yaalla doono, qof walowba waxaaga doono. Ardaaba gooni wuxugu cunaan. Marka ardaayadii kale waxaan leeyahay wax doonta, qof walowba xaqaaga doono, hordaagaaga u hadal. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Habar Yoonis dhakada iskama saarna, Garxajisna dhakada iskama saarne. War qof walowba ardaagaaga iyo degmadaadi iyo tuuladaadii raashinna u dayday, xaqna u dayday, shaqaalana u dayday, bidhna u qaado. Waa fahantay mar malaynaya sidaa ay ku taliyeen intee ugu shaqaysta. Taasi waa talada guud aan idin siinayo ee aan idinkula dardaarmayo dal iyo dibadba. Qodobkaa intaasaynu kaga tegaynaa. Somalilandna ha ogaato Khadiija Foundation. Marka caawa mawduuceena wuxuu ahaa Khadiija Foundation, Cabdiraxmaan Ciro Foundation. Mastermind waa madaxweynaha, gurigiisay ka timaadaa Khadiija Foundation iyo raashinada la qaybinayo iyo siday wax u yaallaan. Taa markaynu intaa kaga tagno oo aynu intaa soo dhamayno, waxaan mahad gaara u diraya qoladii Habar Jecle wax fahantay oo wiigan aan la dul taagnaa tala iyo tusaale. Ma jecli qoomamkuna inay jabaan. Qoladii Habar Jeclo iyaga waxaan ku lahaa, war xaqiina doonto, istaaga, mashaariic doonto, wadooyin doonto, shaqaalo doonto, oo dadka idinka xiran soo daaya. Way qaateen runtii, waxayna qaadeen dariiqii quruxda badnaa ee shalay tole guusha noo horseeday. Waxay qaadeen odayaasha daalay ee danahooda fushaday in laga guuro, sidaanu kuwa yagii waaga uga guurnay. Waxaa soo baxday guddi cusub oo la jaan qaadi kartaa dareenka guud ee beelweynta Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo qurbaba. Waxaa soo baxay odayaal dareenkii beelweynta Habar Jeclo ku hadlaya. Waxaa soo baxday odayaal xaqa deegaankooda ka hadlaya. Taladiina si wanaagsan bay u qaateen. Waxaana idin leeyahay waa mahadsantii inaad taladaa qaadateen. Maantana way hadlayeen, shalayna way hadlayeen, wiigagan oo dhanna way hadlayeen. Bahalo odayaaloo intii hore waxaan isiri reerku milaa bilaa seylad bay ahaayeenoo annagu seyladaanu ka soo ururnay kuwii guddida Garxajis la odhan jiray ina Fayr iyo odayaashii. Habar Jeclo seylada Burcana may lahayn, ta Berberana may lahayn, ta Hargeysana may lahayne. Waxaan isiri reerka seylad laan baa haysa, laakiin meel kale kasoo heleen baan isiri, oo hawdkay kasoo heleen iyo dhoqoshay baan isiri. Meel ay kasoo heleenba odayaal xarfaanay soo heleen oo la jaan qaadi kara kuwii Cadde Gudiyo. Laakiin intii hore reerka seylad laan baa xiisay, oo seylada Burcana Garxajis baa gacanta ku haya, seyladan Hargeysana Garxajis baa gacanta ku haya, ta Berberana Ciise Musaa gacanta ku haya. Markaa seylad laan baa haysay reerka. Laakiin saaka waxaan isiri reerka maseylad bay halkay kasoo heleen nimankan xarfaanta. Haddaba qurba joogta mid baan le, waxaan leeyahay nimankan dhaqaaleeya. Haweenku ha berber istaagaan, xaqayagay u hadlayaan, sawiradooda saarta Facebook. Haddaad doonayso in dad kuu hadlaa, aad safka hore dhigato oo danaha reerkaa ka hadlaa. Intii hore daashay, gaari Land Cruiser ay fuuleen, fiid bay fuuleen, guryey qaadeen, qandaraasyaa la siiyey, tuumbadaa u xidhantay, waa laga guuraa. Guddi joogtaahi ma jirto, salaadiin joogtaahina ma jirto. Waxaanu kii hore Cigaal iyo dowladii kaa horreeyey baa geliyey talaagada, waxay ku jiraan qaboojiyaha. Nina buuq ma rabo. Ina Suldaan Guleed qaboojiyuu ku jiraa, Boqor Buurmadow qaboojiyuu ku jiraa, Suldaan Siciid Hargeysa kalaab buu ku jiraa, AC-gaa ku baxaya. Sidaa daraaddeed inaad kuwa cusub samaysataan ee dibadda jooga waa muhiim. Kuwaasi markay AC-ga galaanna, generationka ku xiga waa inay qaar kala soo kiciyaan. Reeruhuna saasay ku badbaadaan. That's how nation.